Waxaan ku noolaa magaalooyin ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Waxa aan la noolaa qoyskayga oo ka koobnaa aabe, hooyo iyo walaalo wiilal iyo gabdhaba leh. Waxa aan ahay arday wax ka barta dugsiyada ku yaala magaalada. Waxaa xusid mudan in aan ka mid ahaa ardayda aadka ugu firfircooneed waxbarashada. Waxbarashada ka sokow, waxa aan ahaa wiil aad u jecel la sheekaysiga dhalinyarada da'da ah. Waxaan sidoo kale caawin jiray aabahay oo ahaa ganacsade. Waxa aan la gadi jiray dukaankiisa gelinka dambe inta aan ka maqanahay dugsiga. Qaar ka mid ah dhalinyarada aan saaxiibada ahayn ee dugsiga wada dhiga jirnay ayaa waxaa aad u jeclay inay wadanka mar uun ka baxaan. Waxa ayna aaminsanaayeen in wadiiqada ugu fudud ay tahay in la tahriibo oo laga gudbo badda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Yemen. Aniga waxaa aad ii saameeyey safarka saaxiibaday ka guuxaya, oo waxa aaba igalay hami tahriib. Waxa aanan bilaabay in aan waxbarashada joojiyo maadaama arrinka weyne ay igu soo korortay. Laakiin waxa aad uga taxadari jiray inuu aabbe i ogaado inaan dugsiga aadin. Waxaan safarkaygii ku aadiyey markii uu dhammaaday imtixaankii koowaad ee dugsiga. Markii dugsiga la fasaxay ayaa aabbahay ka codsaday inaan saaxiibaday oo safar kubadeed u baxaya aan la soo laabto, maadaama aan kubadda aad u aqaanay. Waa uuna iga aqbalay, laakiin ujeedkaygu kubad wuu ka weynaa oo waxaan ahaa nin meel kale u socday. Waxaa aniga iyo saaxiibaday safar dhulka ah usoo aadnay magaalada Boosaaso si aan safarkeennii uga sii wadano. Si nabadgelyo ah ayaanan ku gaarnay. Aniga iyo saaxiibaday waxa aan dhinac ka galnay magaalada si aan u raadino dadka wax tahriibiya oo muqallisiinta loogu magacaabo, kuwaas oo aan ugu dambeyntii helnay. Waxa ayna naga dhaadhiciyeen muqallisiintu in wax walba ay yihiin sahal oo khatartu ay yar tahay, wax dhibaato ahna aan la kulmi doonin inta safarka lagu guda jiro. Hadallada kasoo yaraya afka muqallisiinta ee dhalanteedka ah waxa ay xilligaas nagu sii dhiirigelinayeen in aan go'aankeennii kusii soconno. Waxaa kale oo muqallisiintu noo sheegeen shuruudaha laga rabo qofka tahriibaya. Waxaanu u sheegnay in aan wax walba diyaar la nahay. 2 habeen kadib waxa aan si dhuumasho ah uga baxnay magaaladii, waxaana loo wadaa magaalo aan ka fogeyn oo dadka doomaha laga saaro, taasoo ugu dambeyntii si nabadgelyo ah aan ku gaarnay. Waxa aan meeshaas ugu tagnay dad kale oo aad u fara badan, kuwaasoo isugu jiray Soomaali iyo kuwo khalaad. Waxaan halkii kusii sugnayn muddo 2 maalmood oo kale ah. Intaa waxaa iska soo daba dhacayay dad aan tiradooda la qiyaasi karin oo da' walba lahaa, dhalinyaraba ha u badnaatee. Habeenkii saddexaad ayaa waxaa loo diyaar garoobay safarkii la wada sugayay. Nimankii wax tahriibinayay ayaa bilaabay in dadka saf geliyaan. Waxaa laga baarayaa inay hub wataan, qofkii lacag laga helana cafis ma jiro, oo dad badan ayaa meesha lagu mooro dhigay. Waxaa la bilaabay in doontii la fuulo baaritaan dheer kadib. Doontu ma aha mid dad badan qaada, oo haddaan qiyaasay waxaa caadi ahaan u raaci karta 30 ilaa 40 qofood, laakiin waxaan ku fuulnay 80 qofood oo 35 qof ay Soomaali ahayd, halka 45 kalena ay Itoobiyaan ahaayeen. Hamoodin in qof walbaa booskiisii si gaara u fadhiisanayo, laakiin laba labo ayaa laisku dul saarnaa. Doontii oo dhaqaaqday. Doontii waxay u jihaysatay dhankaas iyo Yemen. Dadku sidii ayuu iskugu risaysan yahay oo iga durug iyo iga kac midna ma oran kartid. Haddii afkaaga hadal kasoo yeero, waxaa dul taagnaa xaraase shaqadiisu ay tahay inuu qofkii dhaqdhaqaaq yar sameeyaa madaxa ka gabiyo, hadduusanba doonta kaa tuurin. Dadku waa Soomaali iyo kuwo khalaadsan horey ugu xusayba, waxa ayna ka kooban yihiin rag iyo dumar, inkastoo ay raggu tiro badnaayeen. Muddo cabaara markii la socday ayaa dadkii waxa ay bilaabeen in ay matagaan, hunqaacaan, maadaama aysan ahayn dad safarka badda u bartay. Dusha doontuna waxa isku rogtay meel bulaacad waxba aan dhaamin, oo qof walbaa midka kale dushiisa ayuu ku hunqaacayay. Xilli xaalku halkaa marayo, dadkana daal iyo rafaad aad u xumi ay ka muuqdaan, ayaa hal mar waxaa dadka dhagahooda kusoo dhacay cod hoose oo dhanka gabadhaha ka yeeraya. Hal mar ayaa la wada eegay. Waa gabadh aan da-deedu ku qiyaasay ilaa 25 sano, quruxdeedana aada la yaabaysid. Waxa ay lahayd uur 9 bilood ah. Waxaaba xilligaa bilowday xanuunkii ugu horreeyay ee foosha. Laga yaabee in doonta ruxitaankeedu uu soo dedejiyey foosheeda. Meeshu ma ahan meel daryeel caafimaad laga helayo, oo waa doon yar dusheed. Waxaa kaaga daran, ma haysato boos ku filan oo afarta dhinacba cidhiidhi ayay uga jirtaa. Allow adaaweyn. Waxaa aada u caawiyey gabdho doonta saarnaa oo ilmihii kasoo qabtay. Markay in cabaara foolanaysay, waa markii ugu horreysay ee aan si toosa u dareemo dhibaatada fooshu leedahay, waayo waxaan u adkeysan waayay taaha iyo qilada gabadha ka baxaysay.
Waxay dhashay wiil yar oo aad u qurux badan. Nasiib darrase way miir daboolantay gabadhii oo way suuxday isla markiiba, maadaama oo ay dhiig baxday. Ilmihii yaraa ayaa markii uu dhashay oohin aan kala go' lahayn bilaabay. Waxa lagu qabto lama hayo oo waxaaba horey loogu waayay hooyadiisa. Markaas waxaa kor ilmaha u hayay wiil dhalinyaro ah oo doonta dadka saaran ka mid ahaa. Markii uu aamusi waayay ayaa waxaa afka calya uga tufay nin da' ahaa oo noogu weynaa, bal si uu u aamuso hal mar oo keliya. Hase ahaatee in doora haddii uu aamusnaa ayuu haddana halkiisii kasii watay oohintiisii. Waxaa qayladii ilmaha yar u dul qaadan waayay xaraasihii oo dadka kala xaraasayay, wuxuuna si lama filaan ah ilmihii uga dafay wiilkii, wax uuna inta labada lugood qabtay oo laalaadiyey ku halaadiyey badda. Markii ugu dambeysay oo aan arko badda ayuu dul shabaynayay waa markii aan ka calool go'ay dadka doonta wada oo aan ogaaday in aysan bahallada waxba dhaamin. Cid la hadli kartaa ma ay jirto oo qof walba waxaa niyadiisa kusoo dhacday dharbaaxadii Dhaban Dhurwaa. Markaan in cabbaara soconnay ayaa waxaa soo nafisay oo miyir heshay hooyadii dhashay ilmihii yaraa ee badda lagu halaagday. Hadalkeedii koowaadna waxa uu ahaa: "Ilmahaygii mee?" Ileen waa hooyo wax dhashay ee yaa hadli kara oo ninkaabaa tuuray ilmahaagii oran kara? Qof walbaa wuu ka gaabsaday, gadaalna wuu u gurtay. Mar labaad ayay cod dheer ku tiri: "Aaway ilmahaygii?" Gabar aan ka fogeyn oo ayada caawinaysa ayaa si hoose ugu tiri: "Ninka ayaa tuuray xaraasaha ahaa, badda ayaana cuntay ilmahaagii oo wiil ahaa." Ma qiyaasi karo sida hooyadaas dareenkeedu isu bedelay markii dhagaheeda codkii gabadhu gaaray. Waase arrin uu fahmi karo beer kasta oo wax dhalay. Umusha oo ahayd mid jir ahaan awal dhisnayd oo xoog badnayd, ninkii loo tilmaamay intay gaaday qaniyo nabtiri oo dhagaha islaalaadisay. Wuu awoodi waayey inuu iska fujiyo, qaylo ayuu afka ku shubtay. Mid kale oo xaraasayaashii ka mid ah ayaa intuu soo booday oo toorey la soo baxay wuxuu caloosha ka suray gabadhii umusha ahayd. Weliba intaa ugama harin ee wuu ku wareejiyey ilaa ay calooshii bannaanka keentay. Intaa kadibna wuxuu ku tuuray badda ayada oo caloosheedii ka laalaado. Golo dhiig ayay guradii doontu isku beddeshay. Halkaasi waxaa ku naf waayay hooyo iyo ilmaheedii. Dadkii afkaa juuqda wada gabay oo qof kastaa hoos ayuu fiirinayay, ilmana way ka qubanaysay. Se adkaysan waayay nin raggii ka mid ahaa oo qaylo afka ku shubtay, wuxuuna si lama filaan ah afkiisii uga soo baxay: "Mar haddaad saan tihiin, doonta oo dhan nala roga, arxan laawayaal baa tihiin." Kuma ay degdegin ninkaas oo waxay ka baqeen in kacdoon bilowdo. Waxayse degeen qorshe kale oo ah maadaama xilliga maalin yahay ay isaga habeenkii la sugaan. Wuuse diyaar garoobay laftarkiisu. Goor fiid horaad ah ayaa waxaa ninkii galabta hadalkii yidhi oo difaac ku jira in uu dhimanayana og xaggiisa usoo dhaqaaqay ninkii umusha tooreyda ku dilay. Waa la isku booday oo waxaa ninkii ku dhacday toorey. Nasiib wanaagse inta uu asiga dhaawac ah tooreydii ka qaatay ayuu xaraasihii meel walba ka geliyey, isna waa kaa ag dhacay, ileen waa nin dhaawac ahe. Waxaa isna xoogaa kadib israaciyey mid ka mid ah muqallisiintii. Tirada geeridu hadda waxa ay maraysaa afar ruux uu ku jiro ilmihii yaraa. Xeebtii Yemen oo soo dhawaatay. Socod dhowr habeen iyo dhowr maalmood ah kadib waxaa subaxii dambe lasoo gaaray xuduudkii Yemen. Meel xeebta in doora u jirta ayaa ninkii doonta iyo xaraasayaashiisii waxay amar ku bixiyeen in doonta laga daato, ayagoo dadka u sheegaya in meeshani ay ahayd meel dadka aanan liqaynin. Waase beentood oo xeebi ma dhowa. Aniguse waxaanba ku faraxsanay in aan mar uun doontooda ka dego. Doontii ayaa laga daatay. Dadku waa rafaadsan yihiin oo 2 beri waxba lama cunin marka laga reebo qof qof jab rooti ah meel ku qarsaday oo quud ka dhigtay, biyana warkooda iska daa. Inkastoo kaa laftiisu aanu tabar badan bahayn maantoo kale uu rafaadsan yahay. Waxa aan bilownay in aan meeshii ka dabaalano. Intii dabaal taqaanay oo aan anigu ka mid ahaa ayaa nasiib wanaag muddo dheer kadib aan xeebta gaarnay anagoo nafla caari ah. Wax badan kama sheegi karo. Saaxiibadii ila socday laba ayay ahaayeen. Mid waa dhintay oo waxaan ka ogaaday gadaal, midna wuxuu ka mid ahaa ragga badbaaday. Baddu waxay bilowday inay soo tufto meydka dadkii dhintay. In cabaar ah haddaan meeshii joognay waxaa noo yimid askar Yemeniyiin ah oo meydkii meesha ku ururinayay, intii badbaadayna qaaday.
Waxa ayna na geeyeen tuulo yar ka fogeyn. Waxa aan la soo hadlay waalidkay, waxa ayna igula taliyeen in aan habaar iyo duco kala doorto. Laftirkaygu markaa safar dambe wax ka niyad jabay oo waxaa niyaddayda ku soo laablaabanayay dhibkii aan soo maray. Waxaa la ii soo diray lacag aan ku soo laabto. Waxa aana raadiyay dad Soomaali ah oo ii fududeeya safarkayga aan dib ugu laabanayo dalkaygii hooyo. Kadib waxaa aabbahay telefoon kula hadlay niman ganacsadayaal ah oo wuxuu ka codsaday inay doon isoo saaraan. Nimankaas ayaana ii sahlay in aan dalkaygii hooyo dib ugu laabto. Alle ayaa mahad iska leh, dhowr beri kadib waxaan si sharci ah ku imid dalkaygii. Waxa aan maalmo kadib nabadgelyo ku tegay magaaladii aan ku dhashay iyo reerkaygii. Waxaan dib ula midoobay qoyskaygii oo aan aad u jeclaa iyo saaxiibadeydii aan kala irdhownay muddo. Ugu dambeyn, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay dalkooda joogaan, dadkooda la joogaan, deegaankoodana ka shaqaystaan intii ay dalal shisheeye darxumo ugu noolaan lahaayeen. Dalkeenu dahabsanaa, dibadduna darxumo badanaa.